Brother. Kaale hadda soo gal, maxaa dhacay?
Wixii ka qaldan macnaha oo tafatira oo sax ya israaciya.
Warqadaha gudaha.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ku socoto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Og madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, og ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, og wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, og wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, og guddoomiyaha ururka qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, og hay-adda Amnesty International, og hay-adda Human Rights Watch, og dhammaan wakiilada beesha caalamka, og safiirada USA, UK, EU, IGAD, AMISOM iyo wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, og saxaafadda madaxa bannaan. Ujeeddo: kufsi iyo jirdil. Anigoo ah Xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, anigoo ku hadlaya magacayga, matalaadayda iyo magaca jinaaxa mucaaradka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Juun 2017-da, waxaan warmurtiyeedkan ku soo bandhigayaa dhacdooyin foolxumo badan oo taabanaya damiirka qof kasta oo aadana ah iyo qof kasta oo Soomaali ah. Dhacdooyinkaas oo ka dhacay degmada Kismaayo ayna geysteen xoogaga caburinta ee Jubbaland, kuwaas oo ku hayb ah kana amar qaata Axmed Madoobe. 27-kii bishii 11aad 2016-da, qiyaastii 8-dii fiidnimo, ayaa koox ciidan Jubbaland ah oo Axmed Madoobe reerkiisa ah oo wejiyadooda iyo magacyadooda la garanayo oo wato gaari gaadiid gaari tiknika ah kana kooban 11 nin waxay soo galeen guriga ay ku nooleyd Muumino Isaaq Saleebaan. Xoog ayay ku kaxaysteen, waxayna dib ugu soo celiyeen waa berigii, iyagoo kufsi wadareed u geystay gabadhaas. Muumino Isaaq Saleebaan isla habeenkiiba waxay qaaday uur, maantana waa 7 bilood oo xaamilo ah, waxayna ku sugan tahay magaalada Muqdisho oo ay soo gaartay maalmo ka hor. Muddadaas 7da bilood ah, Muumino waxay daba joogtay hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka Jubbaland, kuwaas oo haba yaraatee aanan wax u qaban, maadaama laamaha garsoorka ciidamada wax kufsaday iyo madaxweynaha ay isku beel yihiin. Waxaa Muumino loogu hanjabay hadday kiiskan ka hari weyso in iyadu la dilayo. 10-kii bishii 10aad ee 2016-ka, qiyaastii 7-dii iyo barkii habeennimo ama halkii muxuu ahaay 7 saaci bar oo habeennimo, Yuusuf Muumin Saleebaan oo la ilmo adeer ah gabadha haddan aan soo sheegnay oo ku sugan hooygiisa magaalada Kismaayo, waxaa derbiyada uga soo daatay xoogaga caburinta ee Jubbaland. Markiiba waxay bilaabeen handadaad, argagixin iyo jirdil, waxayna ka kaxaysteen gurigiisa. Yuusuf waxaa loogu haystay oo uu ku xirnaa guri aan la garanayn oo ku yaala magaalada Kismaayo muddo ku dhow sanad, waxaana muddadaas uu afduubnaa loo geystay jirdil arxandarro oo noocyo badan leh. Sidaa darteed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, beesha caalamka u jooga Soomaaliya, diblomaasiyiinta iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, Ee ay arrintaani khusayso, waxaan ka codsanayaa in gabadhan iyo wiilkan ilmo adeerada ah, anigoona aan ahay xildhibaankoodii matalayay, ee dhibaatada xooggan loo geystay ay nagu taageeraan sidii aynu ugu heli lahayn garsoor caadil ah oo xuquuqdooda u soo dhiciya, kuwii dhibaatadan u geystayna loo soo qaban lahaa loona marin lahaa cadaaladda. Fiiro gaar ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan si naxariis ah uga codsanayaa ugana dalbanayaa inay gargaar isla garab istaagaan gabadha walaashood ah ee dhibaatada intaas la eg loo geystay, in ay damiirkoodii iyo dadnimadoodii kiciyaan oo ay dareemaan maanta gabar yar ee deegaankii ay ku dhalatay, ku soo barbaartay, ku waxbaratay, intaas kula soo ekaatay, gaboodfal intaas la eg loogu geystay, ayadoo adigoo aad dareemayo in aysan ku noolaan karin meeshaas ayada ah, heer intaas la eg loogu geystay dhibaato. In qof walba oo muslima oo Soomaali ah meel walba uu ku nool yahay uu arrinkaas 2 daqiiqo indhaha intuu iskaga qabto fiiriyo, uu tixgeliyo, haddii ay ku dhici lahayd asaga walaashii ama walaalkii gabadha uu qabo ama gabadha asaga uu qabo ama hooyadii, bal wuxuu dareemi lahaa. Maanta Muumino waxay taagan tahay xaaladdaas ayada ah, waxayna u baahan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan oo ay arrinkeeda u istaagaan, raggii dhibaatadaas geystayna cadaaladda loo mariyo, ayadana sida ugu dhaqsiyaa badan loo garab istaago. Magaca gabadha waa Muumino Isaaq Saleebaan oo teleefoonkoodu yahay 252616176930. Magaca wiilka waa Yuusuf Muumin Saleebaan, teleefonkiisu yahay 25262596946. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar idiin dulmaro waxyaabaha halkaas ka taagan oo aan indhaha laga qabsan karin. Annagoo ka hadalnay dhibaatada intaas la eg in deegaankii ay ka jirto, oo aan tilmaannay in kufsiga iyo dhaca iyo boobka iyo dilka ay halkaasu ka tahay wax aanan loo meeldegin, cidna aanan lagula xisaabtamin, ayaa waxaan go'aansannay inaan la hadalno ummadda Soomaaliyeed una caddeyno dadka halkaas ku nool inay dulman yihiin. Halka aan ka warramayno oo dhibaatada intaas la eg ee taallo oo gaboodfalladaas ay ka dhacaan, waxaa xusid mudan maanta magaalada Muqdisho maalmo ka hor in laga furay shir dib u heshiisiineed oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan in lagu walaaleeyo beelaha Soomaaliyeed iyo deegaanada intaba. Waxaa xusid mudan shirkaas isaga ah deegaanka gaboodfallada intaas la eg ee ka dhaceen waxaa loo soo dirsaday oo matalayay 12 oday oo hal beel ka soo jeeda, waana beesha madaxweynaha uu ka dhashay. Aaway dadkii meeshaas ku noolaa oo dhibaatada intaas la eg loo geysanayay oo dhibka qabay? Ma waxaa la heshiisiinayay madaxweynaha beeshiisa oo keliya ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka heshiisiin u qabatay, mise deegaanadaas dadkii ku nool? Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee wasaaradda arrimaha gudaha ay wax ka weydiiyaan. Haddii deegaankaas 12-ka qof ee matalayay ee dhibaatadana ka jirtay annagu aan tilmaannay hal jifo uu u soo dirsaday madaxweynaha, halkaas waxaa ka cad caddayn rasmi ahna u ah dowladda federaalka in meeshaas wax la dadaboolayay, wixii la daboolayana annaga aan daaha ka qaadnay. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay si fiican u daraaseeyaan, ogaadaan halkaas waxa ka jiro. Biidni illaahi tacaala waxaad arki doontaan sida ugu dhaqsiyaha badan in ummaddii oo dhan ay halkaas istaagto, dulmigana ay muxuu ahaay ka wada hadlaan, caburinta lagu haayana ay noqoto in ayagu ay gacmaha inta iska qabsadaan si dhab ahna u wajahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidee wax u dhaceen? Sidoo xaalku marka hore sidee wax ku bilowdeen? Nooga sheekee sidee wax u dhaceen. Microphone wax ku dhigeyso.
Ya.
Kuwaan wax ku dhigeyso. Sidee wax u dhaceen marka hore? Sidee wax u dhaceen?
Magaceyda kuwa yalbaa ee xuwe.
Kor u qaad hadalka.
Ya takabada ma hadli kartid.
Hay hay hay, hadal mar hadal.
Xaafadda Buulo Futuur fi Afmadow waa jooge.
Ciidan kooyal baa i xooge. Kooyal buuxo ciidan ayaa xooge. Markuu i xooge ciidanka hadda waa la garanayaa, agteena wuu marayaa maalin kasta. Maxaa qaban kartaa wuu leeyahay 24 saac. Axmedoobe ciidankiisa ayaa xooge. Ilaa iyo haddana wax iga qabtay malahan. Meel kasta waan tagay, wax ilaa iyo hadda wax hay'ada kasta waa tagay, ciidan kasta waan u tagay, wax iga qabtay malahan.
Haye, maxaa lagu caddeyn karaa dadkii ku xoogay in ciidan ay ahaayeen?
Haa.
Maxaa ku garanaysaa?
Waan garanaa maxaa.
Waa gartay. Ma la xiriirtay maamulka Kismaayo iyo wasaaraddii arrimaha gudaha Jubbaland? Ma la xiriirtay?
Haa, haa.
Maxay ku dhaheen?
Wax iga qabtay waa waaye. Waraaqada waa tanaya.
Maxay ku dhaheen? Maxay ku dhaheen?
Yaa.
Maxay ku dhaheen?
Waxba way i qaban waayeen, maxay dhahayaan?
Haye, hadda maxaad ugu baaqi lahayd madaxda dowladda?
Yaa.
Madaxda dowladda maxaad dhihi lahayd?
Inay wax iga qabtaana rabaa. Oo cadaaladda.
Waa gartay. Aad waa mahadsantahay. Waa dhamaada umaleynaa.